Hirgalayoo Boosaaso u jirta 30 kilomitir. Adiguna adna Ceerigaabaad ka hadlaysa, laba cali ku wada hadlayni. Baasha saynu isu waafajinaa, waa su'aal adage.
Macnaha waan ka soo wada hadalnay, waxaan ka soo wada hadalnay arrintaas imtixaanka, waan ka soo wada hadalnay.
Taa maxaa ka
Marka hore Laasqoray eeg, ayo eeg, markaa waa su'aasha waxa weeye markaad Laasqoray marka Walaal.
Maya, taa laftarkeeda dablo Dablo. Dablo, fiiri, taa laftarkeeda ku darso oo credit baa la rabaa dirka in laga xoqdo. Marka tan waa tii doorashada 26-ka, 2026-ka weeye. Ma aha laakiinse mid dee halka ku ekaanaysa, waa mid marka Deni heerka uu rabay in markuu ka gaadho in markaas kadib la ishor yimaado. Marka boqoradda wuxuu weydiiyey
Dee
Ii kaadi, ii kaadi.
sida hadda loo ogolaaday.
Horta ii kaadi jiro wiilka kelmad baan ugu weydiinayaa unoo kaadi.
Inaan marba waxbaa taaganay.
Waxaan kuu sheegayaa gabadhu yoocadaa rabto ama boosta rabto, qofku rabitaankiisa isagaa iskale. Waxaan kuu sheegayaa Laasqoray iyo Baran iyo Raaftimadii halkaa laamigaad sheegayso imtixaan baa lagu qabtay. Ma wasiirka waxbarashada Somaliland baa yimi mise gabadh Warsangeliya baa imtixaanka waraaqaha meesha keentay? Calankuna walaale waa maro la gato, marada
Dadka soo qaban kar
Walaal, anaa jawaabaysa walaal. Waxaynu ka hadlaynaa horta sideedaba waxaynu ka hadlaynaa waa mabaadi, ideology, sida diinta oo kale ah. Markasta falsafadda mabaadida iyo aragtida la gudbinayana abtirsiin iyo qof uma baahne. Waxaa laga hadlayaa se falsafadda iyo ideologyga iyo mabaadiga. Imtixaanka Somaliland meela uu joogo ama laga shaqaynayo ama meel qof la arka Somaliland, xataa qof aan waxba qabanayn oo Somaliland mushahar siinayso, hadduu meelaan laga rabin joogo, waxaa loo arkayaa in aragtidii Somaliland. Iminka tusaale ahaan, haddii dad Garoowa jooga oon waxba qabanayn oo la yaqaano la yidhaha Somaliland baa 10-kan mushahar siisa iyagoo waxbaba qaban, waxa islaba cad oo muuqata aragtidii iyo se falsafadii in la muujinayo. Amaga Somaliland waxay tii Somaliland ka baxaynaa, way goday. Waxyaabaha ay Soomaaliya u soo raaci kartoo dhan, ama calanka ama astaanta. Beri dhaweed waxaa jirtay hay-adaha Qaramada Midoobay markay doonayaan inay seminaar qabtaan, inay
Markay goday xaggee aaday Somaliland?
Dee taa dhowr u gobi doonaa, sug. Markay Soomaaliya, markay Qaramada Midoobay qabanayaan seminaar, ayay qaarkood ba waxay yidhahdeen waxaan ku qabanaynaa magaca Soomaaliya, lacag badanna waanu idin siinaynaa. Tii baa la cancel gareeyey, waa la joojiyey. Imanka waddada Ceeriga, waddada Laascaanood iyo Caynaba maxay u kala xidhantahay? Waxay u kala xidhantahay raad baa ku soo geli. Marka waxaa lala dagaalamaya waa mabaadi iyo aragti walaal. Letsan imtixaanka Somaliland ka socdo dhul Warsangeli oon la wada degina, Somaliland baa joogta, macnaheedu waa mushaharkeedii baa jooga. Beerka jecli, xaydha jecli, dadkan le nin Warsangeliyaa sida.
Daba Dhegeysaana, kelmad baan ku weydiinayaa, kelmadda iga jawaab.
Walaal.
Calanka Puntland Hargeysa dhexdiisa lagu dabaaldegaya, hoteelada ugu waaweyn oo xalfadaha lagu sitay oo lagu niikinayay, oo habrihii nacaankaabaa sitay, nimankii nacaankaabaa watay. Puntland baa Hargeysa ka jirta, ma lays oran karaa taasna?
Walaal eeg, waxa weeyaan calankii waxna waa shaqadii. Calanka Soomaaliya Hargeysa waa laga heli karaa, calanka adduunyada
Lagama helo calanka Soomaaliya nool, lagama helo.
Waa laga heli karaa.
Puntland waa laga helaaye. Inaad Puntland la shaqaysaan oo Puntland ka tirsan tihiin, taa ma aamini kartaa?
Dawal Somaliland waxay doonaysaa, Soomaaliya laba amuurood bay rabtaa. Mid waxa weeyaan inay Somaliland saaxiib dhow la noqoto, si khataraha uga iman kara ay iska banado, xataa lacag bay siinaysaa, wax kasta waa siyaasad normalo, waa la yaqaanaa. Khaatumana iminka doorashooyinkeeda saameyn bay ku yeelanaysa Somaliland. Wax kasta Somaliland iyadu faragelin bay ku haysataa Soomaaliya oo dhan inta awooddeeda, ama ha yaraadee taalkeeda ama ha weynaado, mar kasta iyadu way keergaraynaysaa. Marka ninkii cadduune
Dhahar, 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 su-aal baan ku weydiinaya. Dhahar markii hore ay Puntland ahayd, iskoolka hadda imtixaanka lagu qabtay maxaa lagu dhigi jiray? Ma imtixaankii Hargeysa lagu dhigayay baa Dhahar la iska keenay ayagoona dhigan oo aana wax ka baran oo aana aqoon? Sababta imtixaankan barankiga ah ee Dani rabo inuu idinku xoqdo ee idinka niyadda laydinku dhisayo ee khiyaaliga ah ee xataa qofku moogtahay wixii buu bartaa, wuxuu imtixaan ku gelaya inuu bartaa dugsi sare iyo dugsi dhexe, waxa la wixii baa la baranaya moogtahay, wixii lagu dhigay baa hadhow lagu weydiinaya. Hadda maalintii dhaweyto imtixaanka maxaa lagaga qaaday dadka? Ma kii lagaga qabanayay Puntland baa laga qaaday mise kii lagu dhigayay meesha la yidhaahdo Hargeysa iyo Burco lagaga qaaday? Mise waxaa la yidhi kood?
Wallaahi ninka la yidhaayin, wallaahi ninka adhaa jiiro, anigu daacad baan u hadlayaaye. 1994 ilaa maanta Magaalo Warsangeli oon iskuullada Somaliland lagu dhigayn iyo manhajka Somaliland wallaahi inaanu jirin. Wanigaa wallaahi ku dhaartay, uma wallah, ilaa 1996 ilaa up to now. Maha magaalo wada dego, waa Baran, waa Dhahar, waa Hadaaftime, waa Yube, waa Laasqoray up to sidoo kale dhinaca Puntland keedana waa lagu dhigaa manhajkeeda.
Okay, Last year.
Waa ku raacsana, waa lagu dhigaa.
Iska khiyaali. Hayaa iska sida Dad waxay ku nool yihiin.
Waa lagu dhigaa isagana walaal.
Wuxuu ku leeyahay reerkanu laba shaati buu xidhan yahay.
Maya. Maaha.
Waa lagu dhigaa, labadaba waa lagu dhigaa.
Maaha. No. No, no. No, no.
Midkii Somalilandna wuu sitaa.
No, maaha ii kaadi. Dhegayso, maaha laba shaati maaha.
Waa siduu hadlaya dee labada maabdi waa lagu dhigaa buu ku yidhi.
Waxbarasha laga Maya. Maya, Faadimo, ii kaadi. Horta waxa laga hadlaya laba shaati maaha. Imtixaanka hadda waxaa idiin daarayaa 2023gii imtixaankii lagu gelayey, wixii lagu galay. Dadkan markay waxbarashada gelayaan oo imtixaanka laga qaadayo, imtixaanaadka la qaadayo, waxa la weydiiyaa wixii ay soo dhigteen iyo wixii ay meesha ku dhigteen baa la weydiiyaa. Reerkan khiyaaliga ku nool ee go'doonka ku jira ee masaakiinta ah ee Garxajis ee xaaladdu ku adag tahay, Habar Awal ku adkaysay, waxay rabaan Deni inuu credit marsado oo uu yidhaahdo: "War nimankiinan Warsangeliyow, sawirka la galo." Waxa tirahda imtixaankii baa dhiganaynaa. Imtixaankii maxaa lagaga qaaday dadka? Waa kanay ilaa wixii hore waxa lagu dhiganay.
Jiro, si waxbaan kaa dhex weydiinayaa. Warsangeli markaad leedahay Warsangeli oo saa dhaha buu dani Warsangeli iyagu baraanki miyaa dad caadi ahayd anaga baraanki?
May, waxa baraankiya ninka la rabo xildhibaanaynta dirta in laga qaato baa baraankiya oo been loo sheegaya.
Waxaas ma jiraan walaalo. Den walaal, anaga codayntiisa iyo fariisama anaga soo gaadhnaba Soomaali baa.
Okay, Hadda ma idii daara last year waxaa lagu dhiganayey oo lagu qaaday imtixaanka.
Walaal Laascaanood baa lagu dhigi jiray walaal, maanta Somaliland haddana imtixaankii markii laga qaaday maxaa lagaga qaadayay walaal?
Maya.
Aqoontan adu fiiri jiro, maanta casharada meel kasta in laga qaado oo lagu dhigo. Laascaanood ba walaal 17 sana Somaliland lagu dhigayay dee. Hadda imtixaanka
Maya, maya, haddii lagu dhigaya dee waa laga dhaqay, soo lagama dhiqin ka meelo wuxuu soo maray waa ka dhaqay.
Maya, annaga annaga Imtixaankii federaalka eeg, dhegeyso, horta mid baa idiin sheegaya.
Waa laga dhaqayaa. Imtixaankii federaalka markay galayeen maxay ku galeen jiro? Aqoon maxay aqoon xagee kala yimaadeen?
Dee imtixaanka federaalka marka hore loo soo dhigay 2 sano baa hadda Somaliland naga maqleed, anagu waxaan dhiganaynaa imtixaanka Soomaaliya.
Jiro, Imtixaanka ardayda laga qaaday waa dad wax bartaye, aqoon nooc may imtixaan aqoon halkay kala yimaadeen bay ku galeen?
Casharka Soomaaliya.
Inaad fiiri, aqoonta de waxay ku dhigteen de wixii ay bareefadadoodii iyo iskooladoodii iyo macluumaadtoodii ay u dhigaysay. Ilaa aniga Koodbuur ma dhiganayne, waxaan anigu isbarayay iyo wixii Soomaaliya ay dhigaysay baanu dhiganaynay. Maaha wax Somaliland ay soo diyaarisay, laakiin tan Puntland ee maamul goboleedka gaarka ah.
Puntland Puntland waa karatiin.
Okay, maya, dhegeyso, Baran iyo Hadaftinimo last year waxaa lagu qaaday imtixaanaadka Puntland. Puntland iyo Somaliland isku imtixaan maaha.
Waf caley, keebaa khatarsan?
Ma garan kara waxa ka khatarsanaya, ikaadaa ku dhameeya. Hadda wuxuu ku leeyahay Dable, isagoo siyaasi iska dhigaya, inuu naga dhaadhiciyo labada imtixaanba waa lagu gelaya.
Warsangeli baan kuugu sheer garaynayaa. Ani Dhahar iyo Baran baan rabaa waxa lagu dhigo inaan ogaado. Wallahi ani ma fahansani, ma fahantay, sug.
Wiilka Warsangeliya wallahi dhib baa haystaa.
War Warsangeli iga dhaas, Warsangeli dhulkaa la go'ayaa la go'e. Nimankaan musharaxyaa halka kuu yaala.
Haa, ma xaloo dhan baan ka hadlanay, xaloo dhan baan ka hadlanay nimankan.
War Warsangeli Guri baa ku dumay, guri baa ku dumay, waagina wuu ku caddaaday.
Faadumay.
May, naga daaya qabiilka idinkana dee, idinka qabiilka naga daaya. Dhegeysta dumar, qabiilka naga daaya, naga daaya reerka ka hadlayna.
Iga sheekeedaa meesha keenay nimankayna falanqeeye.
Waa nimankan Nimankan waxa waa bedeli kari waaye.
waayo.
Waa nimankan, waa ragga tartamaya weeye, waa ragga doorashada, waa afartan.
Jiro, adiga yaa ku odhan kara xajis baa godoon ku jira, bal su-aasha fahansan.
Oo waayo Annaga ugaadhyahan yaa noogu jira marka?
Faadumay.
Nin reer Hagare, nin jaacsiya, nin jaacsiyaday, nin aanan garanayn baa arkaa.
Ha, naga
Wardee horta Tiro, waan ku salaamayaa.
Bal u kaadi, ninkaana garanayn waayo Xasana u kaadinaade.
Musharaxiinta qayb baa ka dhiman, inaad waa u kaadinayaa, waa ku soco.
Ha, ne maha caawa soo dhammaystirayaa Xasano.
Ninka u sarreeya baan rabaa oo Firdhiye agtiisa ah.
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Axmed Iidaan Aadan Cadde.
May maqlaysaa Jiro?
Aadan Caddaan Naalay Axmed.
Kaalay Faadumay, macaaqilka dhame reer Jibriil baadan aqoon.
Inaadeer maxaa
May, caaqil maaha, waa siyaasi, caaqilka maaha, caaqilka.
Warkaama Somaliland buu inoola gelayaa inaadan caddayna ka daayin.
Jiro, maanadi maqlay.
Maaha. Naa ninkani waa Axmed Iidaan weeye, ma aha qolyihii, waa qolyihii ka xanaaqi jiray kuwii ahaa ma aha.
Haa, boqoraday.
Kuwa ah annagaa noo keena, kuwa ah lihiin hadduu alayaa Naalay Axmedow.
Kuwa noo keenin.
Jiir Dee jiir baa rabtaa inuu ku caayo, waa abtigiisa is uruuri.
Wallaahi inay caayi karin jiir, aniga miyuu caayi karaa? Anaa
Ma war waa siyaasi weeye, waa ka xidhan kartaa, dhihi kartaa reer.
Waxa anigu inaa aadan cadda kuwii
Boqoradda horta aan siiyo boqoradda.
Horta jiirow, ma daawanaysay maanta qoladii reer Naaleeye sida u kala baxeen Bahar Same ee u soo saareen xildhibaanada?
Gabdho ma ku jiraan?
Ya haa, si fiican bay u kala saareen xildhibaanadii. Cod iyo 100 qof baa loo xareeyey, codkii baa saa loogu kala doortay, shacab baa soo saaray, way soo kala baxeen.
Faadimo malaama geli karto. Faadimo, adigu reerkiina malaanga abba, maxaa khaldan Faadimo?
Seelanka waa gabadha Ali Axmed oo 30 iyo 20 milyan ahay.
Naali Axmed lama adiga jifadaadu waa tee?
Anu gabadh Cali Naalayaa baan dhinaca raala ah.
Gabadh Cali Naaleeya. Oo Cigaal Caliya.
Laangaanimo aniga cirka ii jirtaa.
Jiro, may maqlaysaa?
Ah.
Garxajis maxay ahaatay, waa gadoon baa la geliyey. Garxajis yaa gadoon gelin kara? Jiir, horta maxaad ugula soo ciirtaa meega Garxajis? Maxaa kaa khaldan?
Maya, waxaan ka wadaa siyaasad ahaan dee Habar Awoosh baa godon gelisay soo maabti macan.
Ma dadka dalka u taliyay haddaad ogtahay xilka iyo adduunyada kala hayaan ayaa gadoon.
Cashuur ma helaan be. Jigjigada waa albaabada laga xidhay.
Boqorada jaamara siyaasadda waa laydinka badiyaa, idinka Habar Awalshaa idinka badisa xagga siyaasadda, waad ku liidataan idinku.
Waan gartaa.
Marka siyaasadda nimankaasa idinka badiya, haddana way necab yihiin oo waa idin naceen oo xadhka badan bay idiin maleegayaanoo dee kuma sokaysaan hartiga dee waqooyi dega. Wallaahi xadhkaha idiin xidhayaan kayaga waa ka adagyahay.
Faadimo waa dhaaratay.
Marka nimankan siyaasadana xaggeedana waa idinkaga adag yihiin oo de waa niman reer galbeed oo reer galbeedkuna de waa niman makhabaarira, waa nimankii yidhi mahaa baan ku hii baan ku iriye. Marka waxa weeye nimankan siyaasadda waa idinkaga adagta yihiin, xagga dhaqaalaha
Maxay dhaheen? Mahaa baa kuri, hii baa kuri, maxaa kale?
Shaaqa Somaliland waxaa ugu badan nimanka Habarawa.
Geed ma naxdo Faadimo.
Faadimo Cabdillah.
De haa, anigu ilaa harta shiikhaan tegey. Ilaa harta shiikhaan.
Adaba hadda shaqadii diblomaasi baad igu dhamaysay. Ninka reerkayga maanta dhow ku dheganaa su-aashaan weydiiyey wixii dhanba waa kala wareejisay Faadimo.
Maxaan kala wareejiyay? Dee runta ka sheega, anigu hadalka habareer kuma rafta, waa ogtahay.
Ay, adigu warkaagu wuu cad yahay, beenna maaha qof, maasha Allah.
Haa, waxaa kaloo u sheegayaa reerka iyaga, walaale, waxaa tiri reerkaagu ma laangaabba? Mee laangaab maaha dee. Anagu dowladdii haddeeraa la dhisay Kow waxbaan kuu sheegayaa, iga dhegeyso.
Waxaan ismay adigu Faadimo waxaan ku arkay. Haye.
Anigu dowladda haddeeraa naloo dhisay, waana curdun.
Waa run.
Waxaana la rabaa qof khabiira oo dee wadankii joogo ama gabadh khabiir oo Laascaanoo joogto, Fuqufiliya joogto, Orbogas joogto, dee Cerigaaba ka timo meelaha aniguse Gaalkacyaan joogaa, reerahana weelka u dhaqaa, ma ogtahay?
Okay, ma jeerteen maa ku qaba Faadimo?
Marka haddaan dee reeraha meesha maaragtay, haddaan doono xildhibaannimadiiba reeraha ula gelayaa. Marka anigu waan iska ururinaya, waxaan isleeyahay horta bal cid kale ha soo martay ugu dambeynta, bal maruna si sharaxdid marka ugu dambeysa dad doonta hala ciirtid, meelaha kula ciirtid.
Maya, maasha Allah, dee dadku markay iswareystaan bay war kale helaan. Waxaan isir Faadimo waa qof codkeedu meel dheer gaadho, maasha Allah, hadalkeedu cad yahay, ah karanayni waa qof ad adagoo maasha Allah ya, laakiin hadda waa ifahansiisay.
Aniga ina adeertay Saare Khaliif Nuur baa noo joogta. Haddii ay binac raale gabdho dooranayaan, iyadana ku darayaan oo naag cod dheer oo dee naag mutacalimadna ah Laascaanoo joogto.
Waa isfahanay Faadimo qaaliya waa.
Haye.
Xasan abdhadisi soo dhow, Xasan keedo, Xasan Xaashi Bariyo soo dhow.
Meesha de WhatsApp baa ka dhigteen horta. Alxamdulilaahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf illah. Horta niyo musharaxiin badan baa jiirow soo kordhaysa.